بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa talooyinka iyo waxsiinta. Talooyinka iyo waxsiinta ma aha walaal iyo qof ku jecel oo xabiib ah keliya inay ka imaadaan. Mararka qaar waxay ka imaadaan qof adiga liidkuga ah. Mararka qaar waxay ka imaadaan qof adiga turunturo kula doonaayo ama dibindaabyo ku raadinayo. Intaad dunida saaran tahay waa arki doontaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad caqligaaga aad kaga gudubtid ama aad kaga leexatid. Talooyinka dadka aa weydiisanaysid horta ahaadaan dad khibrad u leh. Khibradda kuwa ugu fiican oo khibrad aad ka qaadanaysid taladaas qofkii soo maray ayaa ugu qurux badan oo meesha uu soo maray kaa leexin karo. Qofka ku siinayan waa inuu yahay qof adiga kheyr ku rajeynayo. See ku ogaan kartaa qofkaas inuu yahay qof kheyr ku rajeynayo? Waa inuu yahay qof adiga ku dhow inta badan oo maxay ahayd, amba walaal amba saaxiib oo muddo dheer aad taqaana inuu ahaado. Mararka qaar qofa hadda baratay ayaa noqon karo qof daacad ah. Shaki maraw inaan ku geliyo, soo shaki gelinta wax qurux badan maahan. Mararka qaar qof ku dhow ayuu kasoo bixi karaa isla qofkaas dibindaabyada ku maleegayo. Mar walbo talooyinka horta adiga kuma quseeyaan, talo walbo adiga kuma quseyso. Talooyin waxaa jiro adiga aad u aragtid inay munaasib kugu tahay, laakiin munaasib aan kugu ahayn, ku baabi'in doono, ku dumin doono, oo haddii aad qaadatid waxaa waaye ku baabi'inayo. Talooyin waxaa jiro amba waxsiisma waxaa jiro hadaf ku hoos duugan oo maalin maalmaha ka mid aad dhihi doontid, "Qofkan maxaan waxaas uga qaatay?" aad dhihi doontid. Qof walba oo waana bixinayo amba talo ku siinayo oo talo aa weydiisatid, macnaheeda maha inuu ku siinayo taladii saxda ahayd. Waayo Ibliis ayaa wuxuu siiyey talo, talo uu siiyey ayuu maxaa la dhahaa Nebi Aadam uu kasoo saaray jannada, soo maha? Talo uu ka qaatay. Marka talooyinka mararka qaar waxay nooga imaataa amba aan ka qaadan karnaa kuwa aan kheyr noo rajeynaynin. Talo walbana adiga kuma quseyso. Mar walbo talada dadka keliya ha ku socon. Dad waxaa jiro marka dhiban tahay, dhib aa ku dhacdid, ma tihid sida qofka banaanka taagan. Qofka banaanka taagan shaxdii uu arkayaa, wuxuu leeyahay qofkan saa inuu sameeya ahayd, qofkan inta inuu maro ayay ahayd. Laakiin qofkii ku dhex jiray waxaa waaye jahwareera kugu dhacay, soo ma? Markaas talo waa u baahan tahay, laakiin isdeji, isdeji. Saa adig u aragtid qofka banaanka jooga, qofka gudaha ku jiro oo dhibaatada ay haysato waxaa waaye uma arkaayo. Qofka banaanka taagan oo siinayo talooyinka oo mararka qaar u arkaayo qofkaas inuu wax qalday amba ay wax qaladay, asaga laftirkiisa haddii booskaas u taagnaan lahaa, waxaa laga yaaba waxaas kasii daran inuu sameyn lahaa. Marka annaga mar walba waxaa waaye dadka doorbinka haysto amba weyneysad haysto oo dadka kaleenta waxooda eego, si kale ayay u arkayaan. Soo qofkii ku dhex jirayna waxaa waaye mawduucii waa u dhow yahay amba arrintii dhibaatadii hoostay ugu jirtaa, si kale ayuu u arkaya. Marka haddii tala aad u baahantid oo dhibaata ay kugu dhacdo, hubaal qalqala ku galaayo, wax caadi waa isdeji. Marka ugu horeysa isdeji, talooyinka qaado, weydiiso. Ceeb maa qof walaal ah inaad talo weydiisatid, wax ceeb eh maaha, wax ceeb eh maaha. Mararka qaar markay naga cakiranto, qofaan jecelnahaa wacnaa, saan iyo saan iyo saan, maxaan sameeyaa aniga, saanaan go'aansaday, maxaan sameeyaa? Mararka qaar waa weydiinaa talada, laakiin go'aanka kama dambeysta ah waa inuu adiga oo kaa soo baxaa. Go'aanka ugu dambeeya ee noloshaada aad qaadanaysid oo go'aan ah waa inuu adiga kaa soo baxaa. Maqal, maqal waanooyinka, maqal ee lagu siinaayo. Qof kasta oo ku waaniyo waxaa laga yaabaa in fikrad aad ka heshid waanadii, in qofkaas ra'yigiisa adiga uusan munaasib kugu ahayn aa dhici karto mararka qaar, oo waxa uu sheegayo iyo waxa samee uu kuleeyahay adiga aadan sameyn karin ama aanay ku suurtoobeynin, oo asaga dhinac kaleenta uu ka taagan yahay uu ka arko. Hadda nolosha sideeda waxaa qofkan gees markuu ka taagan yahay wax kale ayaa hortiisa yaalo. Aniga hadda idinka anaa aragtiin, laakiin aniga gadaasheeda waxaa waaye wax kale ayaa i hor yaalo. Sas oo kaleento waa. Marka nolosha qof walba meeluu ka arkaa. Qof walba oo talo ku siinaayana macnaheeda maha inuu sax yahay, mana dhaheena qalad waaye. Dadka qaar talooyin waxay bixiyaan hadimo ka tuuraayo amba booraan ku ridaayo oo ku ridaayo, hadimo ku ridaayo ayay bixiyaan.
Oo cajiib ah. Marka qofka haddaa tahay talada raadinayo oo talo rabo, talo walba qaado. Yani qaado macnaheed maha ku dhaqaaq, maqal, dhagayso, dhagayso. Hiblaayo talay ku siisay, dhagayso. Hiblaayo kaleen talay ku siisay, dhagayso. Hebel talow ku siiyey, dhagayso. Hebel kaleen talow ku siiyey. Yani la qaybso dadka asxaabtaada, eheladaada la qaybso. Markaa la qaybsatid taladii, tii adiga markaas istiraahid alayleeyahay taadiyay u dhowdahay, way u dhowdahay taadii, qaado. Go-aanka gudahaaga ha kasoo baxo weliga. Mar walbo go-aan gudahaaga kasoo baxaayo aada u qurux badan yahay. Xataa haddii aa qaladid, waxaa waaye maalin maalmaha kamid cashar ayay kuu noqonaysaa. Dadka mar walba qaata ee dadka kaleenta go-aamadooda qaata oo loo go-aan gaaro haddii aad tahay, waxaa waaye wax qurux badan maaha. Maalin maalmaha kamid waxaa imaan doonta dadkaas ay hogkaa tuuri doonaan ayaa imaan doonta. Yaa lagu go-aan gaarin, go-aamadaada adiga qaado, waxaa aaminsan tahay samee. Nolosha waxaa waa hal mar waa, soo maaha? Nolosha hal mar waa, adaa iskale. Sidaa jeceshahan waxaa waa u noolow. Soo xor waa, xoriyadaad leedahay Ilaahay subxaana watacaala oo ku siiyey. Ilaahay dadka waxaa waaye qofkaan jidkaan naar waay, jidkaan janno waay, kaa doontid marow ku dhahay. Soo xoriyad ka weyn ma jirto, soo maha? Xoriyad ka weyn ma jirto. Jidkaan janno waaye, jidkaan naar waaye, doorashadii adaa leh. Allah subxaana watacaala markuu ku dhahay, soo hadalku waa dhan yahay. Marka noloshaada bini aadan gacanta ha u gelin oo yaa lagu dheelin sidii kubaddii oo marna maxaa la dhahaa midig, marna bidix yaa laga siinin. Noloshaada adaa iskale. Marka talo walbana adiga kuguma socoto. Talooyinka qaar waxay noqon doonaan kuwa qalad ah, hana qaadanin talo walbo. Dadka tala bixiyaasha ah mararka qaar sax way dhacdaa, talo wax ku ool inaad qof ka heshid way dhacdaa. Soo maku dhahayo talaha naga soo doonin, soo doono talooyinka, laakiin ra'yiga kama dambeysta ah adaa leh, adaa leh. Runta waa sidaas, adaa leh, waayo gudahii wixii xaaladii adaa ku dhex jirta. Tala bixiyaasha maaha in kulligooda la ceebeynayo, maaha. Dad maasha Allah tabaaraka Allah talooyin fiican bixi bay ku jiraan. Haddana mar walbo waxaa jiri doono kuwa talooyin waxaa waay hogkaa tuuraayo ku siinayo. Tala bixiyaasha keliya maaha, kuwa ku dhow walaalaha markaa weydiisid waano, ayagoon hogkaa tuureen, mararka qaar ay ku jecel yihiin ayay haddana say u arkaan arrintii iyo sida adiga aad u aragtid aanay islahayn ee kala duwantaha aad u arki doontaa mararka qaar inay yihiin kuwa qaldan ay yihiin. Mar walbo talada adiga ha kaa soo go'do. Talo walba oo lagu siiyeyna sax ma aha, hubanti waxaa dhici doonto intaa yar tahay, dhalinyar aad tahay, in lagu sii doono talooyin adiga naftirkaaga aada yaabaysid. Dadka noloshaada ku jiro maalin maalmaha kamid ah waxaad ogaan doontaa qaarkood inay yihiin kuwa 100 weji leh. Dadka waxay dhahaan heblaaya la wajiila waay, hebel la wajiila waay. La wajiilnimada wax caadiya loo arkaa, waayo la fahmi karaa. Laba weji qofka hadduu leeyahay wax la fahmi karo oo wejigiisa waxaa waay laba lee, waa la fahmi karaa. Laakiin dad waxaa jiri doono 100 weji leh oo intay isaga kaa soo dhigaan shaar walaal kuusoo huwado, kuusoo huwado shaar xabiib kuusoo huwado, ku siinaayo talo qurux badan, ku qurxinaayo, dusha malab ka marsan laakiin hoosta ka sumaysan ku siinaayo. Oo adigana waxaa waaye haddii aad tahay dadka waxaa waaye marka qofku markuu jah wareersan yahay, mararka qaar si walbaad u caqli badan tahay, mararka qaar waxaa markii meel aad wax ka bilowd aad la adahay, problem uu ku haysto, kanaa iska sameynaa inaa isdhahdaa laga yaabaa ee buuraankaasii tuurto. Maya, isdeji. Haddii tala aa u baahan tahay, horta kow Ilaahay la tasho subxaana watacaala, istiqaara duko, tartiib isdeji. Mar walba oo dareentid horta inay wax si kaa yihiin, Ilaahay u dhawaaw, Ilaahay la tasho. Markaa la tashatid, qofkii qalbigaaga uu raaxa ku dareemaayo, isleeda alele qofkaan aniga waa jeclahay, taladiisan waxaan rajeynaya inay kheyr ii tahay, weydiiso. Haddana qofkii adoo weydiiyey, taadii kasii soco. Taadii iyo tiisii ma iswaafaqayaan. Taladan haddaa qaadatid, maxaa kaaga soo bixi doono? Shaqadaas adaa lagaa rabaa, waayo qofka problemkii dhibaatada oo haysto adiga waay. Waxaan kuu rajeynayaa nolol qurux badan, waxaan kuu rajeynayaa nolol maxaa la dhahaa, nolol qurux badan oo maxay ahayd dhibaato iyo dembi ka maran, insha Allah biidni Illahi alkariim. Haddii dembi kaa dhacna, waxaa istikfaarta badi, istakfirullahi alcadiim wa atuubu ilayh. Wixii qalad eh waxaa waay annaga waa soo.